Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuuta wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta nagu xiran, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysa waa barta YouTube-ka ku leenahay. Fadlan waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar haddaa nagu cusub tahay iyo like-taba haddaa hore noola joogtana labadaba insha Allah like-ta iyo share-kaba noo saara insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Maalin kalo wanaagsan, anigoo caafimaad qabna, idigoo caafimaad qabtin insha Allah biidnillahi kariim ayaa ii rajeynayna hadduu Ilaah yihahdo. Ilaahayna hanaga qaado cudurkan karonaha dalka iyo dibaddaba dadka baabi'iyay insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamij aan ka naxay ayaan maanta noo hayaa, gabar yar oo magaalada Kaalkacyo islaan eedadeeda si xun ula dhaqantay. Bal nala daawada hadduu Ilaah yihahdo.
Eedan la yaabe xageedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Eedan la yaabe xageedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Abba kuma ogaadi cidda kuma dareeshe walbay kula dhacdaa.
Anigoo ah taliyihii saldhigga bartamaha degmada Gaalkacyo, Jaamac Maxamed Absame, waxaan rabaa halkan inaan fariin yara bulshada kala wadaago. Gaalkacyo waa saldhiggii dhexe weeye. Dhacdo yar oo ka dhacday gabadhan oo wax gaareen oo maamadii u geysatay waaridkeeda oo eedadeeda ay u geysatay. Arrintaas waanu soo qabannay, waanan ka howlgallay annaga iyo wasaaradda ururka haweenka, wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka. Waan ka howlgallay, waan kusoo guulaysanay kiiska, waa soo qabanay. Kiiskaas inaanu ka jawaabnay ayaan bulshada la wadaagayaa, waan u sheegaya. Markaan ogaanay xaaladdaas oon si fiican u darsnay, boodka helay, oon ka jawaabnay. Waxaan u sheegayaa xoogaa yaroo kale oo la dhigay oo aflagaada ah oo la dhigay Facebookyada la geliyey. Arrintaasu arrin saldhigga timid ama horey noogu timid soo gaadhay ma ahayn. Arrintaas waxaan rabnaa ciddii gelisay aad baanu waxaan rabnaa inaan dabagal ku samayno, soona qabanno dambiilahaas, lana xisaabtanno, waayo isagoon soona ogeysiin una soo sheegin booliiskii ayuu faafiyey, dhaleeceeyey saldhiggiina. Waana soo qabanaa insha Allah, waana dabagelaynaa. Tanna waxaan rabaa dhacdadaas inaan la wadaago kana jawaabnay. Gabadhii iyo maamadiiba hadda saldhigga dhexe ay ku sugan yihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku sugannahay saldhigga bartamaha oo aanu maanta kusoo gabagabaynay. Ilaahay noo soo fududeeyey kiis yara oo nagala qayb qaateen taliyaha saldhigga iyo booliiska, taliya Jaamac, annaga oo ah anoo ah guddoomiyaha ururka haweenka iyo Bishaar oo ah isuduwihii arrimaha wasaaradda haweenka. Arrintaas maanta 5 saac baan ogaanay. Annagu ka haween ahaan markii aan ogaanay, aniga guddoomiyaha ururka haweenka markii la iisoo sheegay arrintaas, waxaa iskale roolkeeda iyo shaqadeeda si sharciyan sharciga waafaqsan wasaaradda haweenka waxaa iskale isuduwaha. Waxaan inform gareeyey oo warbixinta u gudbiyey isuduwaha. Arrintaasna waa ka wada howlgalay aniga iyo isuduwaha Bishaaro oo ay shaqadooda tahay ilmaha tacadiyadu ku dhacaan iyo haweenka tacadiyadu ku dhacaan iyo dhibaatooyinkaas. Waxaan la soo kaashanay taliyaha saldhigga, taliya Jaamac. Aad buu u mahadsan yahay runtii, maayada oo jimco ah oo aan shaqa jirin buu fasaxiisii iyo shaqadiisii iyo wixii uu lahaa hawl usoo beeldareeyey. Arrintaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Gabadhi yarta ahayd ee dhibanaha ahayd ee nabarada iyo dhaawacu ku yaallay Facebook aad ku arkayseen, Rabbi waa nagu soo guuleeyey. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa magaceeda Qaali Ilyaas Sheekh Cali. Maxaan ku dhahaa, gabadhaas waxaa sheegtay maamadaas ah Luul Sheekh Cali Axmed oo eedadeed sheeganaysa Luuley inay haysay oo ay gabadhaa gacanta ku haysay.
Nabaraana gabadhaas ku yaalla aan ahayn xuquuqda insaanka iyo midda caruurta iyo midda islaamka iyo midda bini aadanka midna aan ahayn in loo geysto. Eedadeedna ay kasoo gaareen. Eedadeed marka waxay noo qiratay, runtii waa qof aad u wanaagsan, waxay noo qiratay inay dembigaas geysatay oo gabadhaas ay u geysatay dembigaas. Haddana gabadhaas dhibanaha iyo Luuley waxay hor joogaan sharciga, waxaana gacanta ku haya saldhigga bartamaha oo taliyaha kiiskooda gacanta ku haya. Insha Allah annaguna asagaan uga dambeyn doonaa, waana kala shaqayn doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa isuduwe Bishaaro si ay xoogaa u faahfaahiso doorkooda wasaaradda iyo kiisaskan marka ay dhacaan siyaabaha ay uga howlgalaan.
Ugu horeyn, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Marka labaad, keyska sida loo sheego weeye. Shukri baa ila soo maaragtay ila soo isoo ogeysiisay keyskan oo maanta xilli duhur ah, weliba salaada jimcada lagu jiro baa ogaanay. Kadibna sawirada Facebooka laisla dhex marayo. Markaas waxaa lasoo xiriiray kaaliyaha maxkamadda oo Burhaan. Runtii aad baa ugu mahad celinaya, isagaa markaas taliyaha saldhigga sii wargeliyey. Aad ba waxaa kaloo ugu mahad celinaya Maxamed Cali Siyaado, suxufi maanta oo dhan aan meeshii ku wada jirnay oo runtii xogtii nagula dhex jiray oo xaaladana la ogaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay kiiskan ahaa, taliyaha qaybta Muumin oo telefoon nagala shaqaynayay. Runtii cid kastaa uga mahad celinaynaa kiiskan gabadha yartaa oo arrintaas ku dhacday binaantinimada ka baxsan. Gabadha sida sawirada ku yaala, nabarada ku yaala waa sax, waa gabadha Facebooka la dhigayo, nabaradaasaa ku yaala. Waxaan rajaynaynaa in sharciga islaamka iyo kan dowladda Puntlandba waxa ka qabto laga marin doono, maadaama maamadu qiraal tahay, kiiskana sheekadiisa kusoo maaragtay ay tahay in gabadha ciidan loogu keenay, waxa ay ku dishana ay tahay inaysan maaragtay ogolayn inay magaaladii joogto, markastana ilmaha rabitaankiisa iska leh. Haddii insha Allah waxaa rajeynaa in nuunahan dib loogu celin doono reerkoodii, maamadana dee wixii sharciga islaamka qabo lagu sameyn doono. Aad baa umahadsantihiin, aad baana ugu mahad celinaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka sida emergency-ga ay uga jawaabeen. Salaamu calaykum.
Waa eedo gabarta, waa qala gaartaan dhihi karnaa, tama la dhihi karo maxaa la yihahdaa, waa tunta amba waa yeeshi iyo ma la dhihi karo muddi dab wax ay u dhowratay oo Ilaahay abuura ma lahan. Eedda aabeed lalata waaye sidii noola sheegay. Waa ka xunnahay naxariis la-aantaas, waa wax aada looga xumaado. Bini-aadanka waa naxariis, amba ha ku dhalo amba ha kula dhasho, haddaysan naxariis meesha oolin waa dhib badan tahay. Waxaan dhihi karaa diiniyan, bil-aadinimo, wax walba wax ay qofkaas aan ku tilmaamo ma kasaayo. Waxaan ku tilmaamo eedadaas ma naqaano. Hadda kolley sharcigay hor joogtaa, waxay sharciga kala kulanto ayay mari doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waalidiintii dhalana gacanta loo geliyo. War ilmihiina gacantiina gacana ahayn ma ku haboono. Haddii waalidiinta nool yihiin, waalid walba ilmihiisa ha asiga ha haysto, insha Allah biidni illahi kariim. Saasaan idinkula dardaarmaynaa. Markaan arkay xaddeeda ay istaagtay naxdin aawadiisa. Fadlan waalid walba cunugaaga amba ha kuu baahnaado amba ha kuu dharganaado, adiga hayso biidni illahi kariim hadduu Ilaah yihahdo. Saas waa waalidiinta kula dardaarmaynaa hadduu Ilaah yihahdo. Fadlan haddaa nagu cusubtana waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar iyo like-ta wada socdo, share-kana asxaabtaada la wadaag. Haddaa hore noola joogtane, sidaan kuu sheegnay like-ta insha Allah biidni illahi kariim. Isku soo noqon dambe insha Allah, idinkoo caafimaad qabtay inagoo caafimaad qabno. Dhammaantiin kheyr ayaan isku ognahay iyo cudurku Ilaahay naga qaaday insha Allah. Maca salaama.